Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in la dhaqangeliyey xeerka saxaafadda Somaliland, xeer 27, islamarkaana la sameeyey guddi madax bannaan oo hagi doonta howlaha warbaahinta Somaliland oo ka imanaysa qaybaha bulshada Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska wasaaradda warfaafinta ee magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xeerka saxaafadda Somaliland ay soo diyaariyeen xubno ka tirsan warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland, islamarkaana uu saxeexay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin iyo madaxweynaha talada Somaliland haya, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Ayaa wasiir Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse wuxuu maanta ku dhawaaqay in laga bilaabo uu dhaqangal noqday xeerka saxaafadda Somaliland, xeer 27.
Maanta waxaynu saxeexnay xeer nidaamiyihii xeerka saxaafadda iyo heshiiskii ama code of conductkii ay saxaafadda madaxa bannaan samaysay wakhtiyadii doorashada. Xeer nidaamyahaasi aanu soo saarnay waxa uu tilmaamayaa ku dhaqanka xeerka saxaafadda ee xeer number 27 iyo xeerkii anshaxa ama code of conductkii ay saxaafaddu samaysay waktigii doorashooyinka, oo ah mid aada u qiimo badan, goldoloolo badanna daweyn kara. Waxaa Ilaahay mahadiyey xeer nidaamyahaasi aanu saaka saxeexnay wuxuu tilmaamayaa sida uu xeerka saxaafaddu ogol yahay, xeerka anshaxuna ogol yahay in la abuuro guddiga anshaxa. Guddida anshaxa waxay noqon doontaa guddi anshax oo ka kooban sharciyaqaan, xuquuqal insaanka, qaar ay xuquuqal insaanku soo magacaabaan ururka xuquuqal insaanka, kuwa ay keenaan nimanka ururka qareennadu, kuwa ay keenaan wasaaradda warfaafintu, kuwa ay keenaan ururada saxaafaddu, qaar ay keenaan guddiga culimadu. Waxaynu u jeednaa in sharciyaqaan iyo kuwii xuquuqal insaanka u doodayey iyo kuwii culimada ahaa ee diinta aqoonta u lahaa iyo kuwii saxaafadda u lahaa aqoonta oo ururada saxaafadda ah iyo kuwii saxaafadda dowladda gacanta ku hayay ay shargareeyaan, qolo waliba ay keento qof khibraddaa leh oo dabeetana ay noqdaan board.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wuxuu ka hadlay liisamo cusub oo loo sameeyey warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland, taasoo uu tilmaamay Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse inay muhiimad u leedahay warbaahinta madaxa bannaan, islamarkaana ay bixin doonaan cashuuraha ku waajibay si ay u bixiyaan cashuurta ku waajibtay liisamada la siin doono, taana ay tahay mid wax lagaga qabanayo kor u qaadidda warbaahinta madaxa bannaan. Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse waxaa kaloo uu ka hadlay in la samaynayo kaadh suxufiga la siin doono oo ay samaynayso wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland.
Waxaanu rajo weyn ka qabnaa inay akaademiyadda nabaddu noqoto hoygooda ama halka ay fadhiyaan ee xafiiska ku yeelan doonaan, dabadeetana xeer nidaamyahooda kale, xeerkooda hoose ee ay ku wada shaqaynayaan ay samaystaan wakhti aan sii fogeyn. Waxaa kaloo uu xeerkani tilmaamaya, sidii aan ballan qaadnay, inuu suxufigu ama saxaafaddu ay noqoto mid cashuurta qaranku ku waajibiyey shubta. Si taa loo helana waa inay liisankii goostaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wuxuu ka hadlay musharaxnimada madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ee xisbiga talada haya, oo si cad u sheegay inuu u taagan yahay musharaxnimada madaxweynaha Somaliland ee hadda talada haya doorashooyinka soo socda. Wasiir Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse wuxuu dhinaca kale ka hadlay idaacad si sharci darraa uga hadli jirtay qaybo ka mida magaalada Hargeysa oo xalay ciidamada booliska Somaliland ay xalay gacanta ku soo dhigeen. Wuxuuna Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse uu ku tilmaamay inuu caalamku uu ka midaysan yahay waxyaabaha sida sharci darrada ah loo adeegsado, taasna uu tilmaamay inuu waddankani leeyahay xeerar la xidhiidha dhinaca warbaahinta. Oo wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse sidoo kale wuxuu ka hadlay warbaahinta ku dhex milantay xisbiyada iyo nidaamyada beelaha. Uu tilmaamay inay xeerarkan Sharciyadan u yaala dalka ay wax badan ku dabaq doonaan oo tallaabo laga qaadi doono. Wasiir Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse wuxuu oga tusaale iyo talooyin wax ku oola u soo jeediyey warbaahinta ku milantay nidaamka iyo xisbiyada. Uu tilmaamay inay taasi wax badan ka dhaawacaysa mihnada warbaahinta Somaliland.